Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan baahinta Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sannadood ah, iyadoo u taagnay dunidana ka doonaysay inay ictiraaf ka hesho, ayaa dalkii ugu horreeyey waxa uu magacaabay safiirkii ugu horreeyey ee idmana. Halkan oo idka soo bandhigi doono qaabka iyo faahfaahinta markaasi loo magacaabay safiirkan idman ee madaxweynuhu markaa hadda u magacaabay dalkaasi Israa'iil. Waana kan ee dhegeysi haboon warbaahinta Biji Media oo kale. Isma dhaafno, la soco warkaa degdega iyo magacaabistaasi madaxweynuhu soo saaray. Mar labaad isma dhaafno warbaahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjiro buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha.